Cilmi jacaylku haystay wakti ka mid ahayd ayaa Muuse iyo Tabaase niman ka mid ihi ay maalin talo ula fadhiisteen, iyaga oo leh: "Waar Cilmigow, talo mahodan ayuunbay kaaga gudhay? Waar waad iga doorsoomay oo jeexkaama jooge e, shaqadaadii dib ugu laabo oo waxa kan iska daa." Sida la sheegay, Cilmi waktiba waktiga ka dambaysa ayaa quruxdiisa iyo taqwadiisa iyo noloshiisaba ay hoos waxooga sii dhici jireen. Taladooduna had iyo jeeraale waxay u bannaan jirtay baa la yidhi laba. Ta hore oo ah baa la yidhi xagga jacaylka Cilmi oo ay afgaran lahaayeen ama se ay inkirsanaayeenba. Dhinaca kalena wuxuu ahaa baa la yidhi xagga danta, oo sidaynu maqalay Cilmi uu ahaa baa la yidhi nin sabool ah. Isla markaana haweenka haatan nool iyo haweenkii horena noloshoodu waxay kala ahayd laba. Sidaynu ognahay, haweenka maanta nool 95% iyaga iska tashada, si kastaba ha ku tashadeene. Laakiin haweenkii hore, sidaynu maqalay, waxaa looga talin jiray baa la yidhi inan walba raaskii markaa ka mas'uula ama iyaduba ay ka tala qaadan jirtay baa la yidhi. Isla markaana laba qaybood ayay ahaan jireen baa la yidhi. Qaybta badan marka guurkoodu soo baxo, gurigooda ayaa loogu soo geed fadhiisan jiray baa la yidhi, iyada oo reerkaana adduun loogu soo talageli jiray. Qaybta yarina waa ay heermi jireen baa la yidhi. Haddaba haweenka hadda nool qaar ka mid ihi farximooyin waaweyn oo ay sameeyaan iyaga oo malaha ilbaxa sidan moodaya, haweenkii hore waxyaalahaasi ceeb ayay ku ahaan jirtay baa la yidhi, inkasta oo badiba raggoodu ku tacadiyi jiray haweenkii hore, sidaasina aanay qurux badnayn. Haddaba dhinacan marka la eego haweenkii hore iyo haweenkan, waxaa la odhan karaa haweenkii hore ayaa ilbaxa u dhowaa, waayo shaksigu marka uu naftiisa edeb ku hogaamiyo, isla wixii xunna uu ka xishoodo, ilbax uma hadhin. Sidaa aawadeed haweenkii hore marka guurku ka raago ayay u heermi jireen nin xalaala oo ay la noolaadaan, badibana waa ay heli jireen baa la yidhi. Haddaba tusaalahan waa ku yara dheeraadaye aanu laabto. Cilmi saaxiibadiis markii ay taladii aan soo sheegay u jeediyeen ee ay yidhaahdeen "War shaqadaadii dib ugu laabo," ayuu Cilmi cabaar madaxa hoos u rogay baa la yidhi. Iyaga oo saaxiibadiis ay isleeyihiin talow muxuu idinku jawaabi doonaa, ayuu yidhi baa la yidhi: "Idinka taladiin mahodan baabay idinkaga dhammaatay." Tix gabayana goobtaa uu ka jeediyey isaga oo ku luuqaynaya baa la yidhi luuq aad iyo aad u macaan, waayo sida la sheegay Cilmi wuxuu lahaan jiray baa la yidhi laba ka saddex luuqood oo uu isagu samaystay. Marka gabaygii wuxuu yidhi: Marka horeba anigaa sahwiyey ina adeerowe, oo duba xigtay leedahay iyo ubaxa geeduye, abtiyaaladay baa ii ekayd inaan adeecaaye, ammaantii ugaar Cumar lahaa ereg maxaa geeyey, qaar hooyaday u eedatoo aadabaa jire e, Allahayow afkaygiyo sideen aadmiga u eeday. Ama daranyo ood weyna way omos badnaayeene, agaamo haddii loogu shubo ma engegnaateene, abaaraa ku doogoobilaa ereyadaydiiye, Allahayow afkaygiyo sideen aadmiga u eeday. Iftiinka uma soo baxo ninkii iilka jiifsadaye, wixii kaa adkaadaaba waa aakhiroo kale eh, waa la igu eemaray cishqiga inaan ku ooyaaye, Allahayow afkaygiyo sideen aadmiga u eeday. Macdadkaba ma galo ruux hadduu aamingoys yahay, axdigaad ka boodaa jannada ooda kaa rogaye, adiga ashahaadaadu way isku alla seegteene, ha u oonsan maqre waxaad urursataa yaali. Kolkaasaa Cilmi saaxiibadiisii halkaa la fadhiyay wada argagaxeen baa layidhi, oo naxdin aawadeed ay fadhiga ka wada kaceen baa layidhi markii uu Cilmi gabaygan ooda kaga qaaday. Waxa kale oo jirtay baa layidhi waqtiyadaa Cilmi jacaylku haystay maalin maalmaha ka mid ahayd inay isa soo raaceen Cilmi iyo Tabaase, iyaga oo hormaraya baa la yidhi gurigii ay gabdhuhu Cilmi ku casumi jireen ayay gurigii ku baydheen oo ay galeen baa layidhi. Gabdhihii qaar ka mid ah oo gurigii jooga ayaa Cilmi hadallo tala ah u furay baa la yidhi, iyaga oo ku tirtirsiyaaya: "Waa gabadh aliyaalo gabadhii aan Hodan ahayn ee aad doonto ee magaalada Berbera joogta, faraha noogu fiiq annaga oo wax kaala qaban doone." Cilmi sida la sheegay madaxa intuu aad u ruxay ayuu tixdan gabayga ah ugu jawaab celiyey baa la yidhi. Gabaygan oo hablihii halkaa fadhiyeyna dhammaan caloosha soo wada qaaday, wuxuu yidhi: Luqun Madoobe awrkuba markuu laacda maranayo, isagaa u laasimo badan laqanka xoolaae, hadba qaalmo laacdana wuxuu luqunji baaraaba, lix intaanu jirin hadduu laacib ku ahaado, lama loodi karo jeeray lixda bawdaduye, anna laabta kama goynin caashaqii ladane, luxudkaan la gelayaa sidaa igala liil dheer, midnaana isku kaylurin qalbigu laba jeclaan waaye buu yidhi. Tixdaa gabayga ah markii uu dhameeyey ayay hurda qabatay baa la yidhi. Kolkaasuu hablihii weydiistay meel uu seexdo, markaasay qol u gogleen baa la yidhi oo uu yaro seexday. Intii yaraydii haddaba uu hurday ayaa hablihii oo aad u naxsan kana xun dhibaatada ninkan haysata ayaa Tabaasoo meesha fadhiya ka waraystay baa la yidhi, oo yidhi: "Waar ninka maxaa ku dhacay?" Hadalladii uu Tabaase hablaha ugu jawaab celiyey waxaa ka mid ahayd oo uu u sheegay inaanu badiba Cilmi seexanin ilamaa iyo intii jacaylka Hodan kusoo habsaday.
Marmarka kale uu seexdaana inay tahay buu yidhi marka Hodan looga sheekeeyo. Sida la sheegay, Cilmi wuxuu ugu jeclaan jiray baa la yidhi aragtida Hodan ambase sheekadeedaba, taasoo ah baa la yidhi sheeko wanaagsan oo isaga raalli gelisa marka loogaga sheekeeyo. Aadna wuxuu u necbaan jiray baa la yidhi oo uu badda ka geli jiray waxa la yaalo wixii yidhaahdaa Hodan iskaga had iyo wixii lamida. Hablahaasi haddaba maalintaasi aad ayay ugu calaacaleen baa la yidhi markii uu gabaygan ku soo daayey ee uu ugu sheegay inay laabi laba u laabahay. Cilmi saaxiibadiisa nimanka ihi sida ay jeclaayeen ee ahayd inuu Cilmi Hodan iska dhaafo ayaa hablaha qudhadooduna jeclaysan jireen baa la yidhi inuu gabar kale Hodan uga wareego, maadaama ay ka dhegalaadahay dhibaatadan aawadeed u haysata Cilmi. Horteed intaanu guursan Maxamed Shabeelle, Hodan aad ayaa loo ilaalin jiray baa la yidhi, iyada oo looga baqan jiray in la afduubo. Dhinaca qoyska ay Hodan ka dhalatay, inkasta oo aan la sheegin hadallo ay la hor iman jireen Cilmi, waxa haddana ay u haysteen baa la yidhi inuu yahay ina yaro hafada ah oo meelahaasi inantooda uga gagabya. Isla markaana waxaa la odhan karaa waxa iyaga qudhadoodu la mid ahaayeen dadkii waktigaa garwaaqsan la'aa jacaylka Cilmi. Waxaa kaloo la sheegay waktiyadaasi wakti ka mid ahayd magaalada Berbera goor galab ah inay Cilmi iyo Tabaasi guriga ka wada baxeen oo ay suuqa aadeen. Galabnimadaasi roob fara badan oo dabaylo wata ayaa afarta koone iska soo qabsaday baa la yidhi. In yar dabadeed markii uu roobkii soo daatay ayaa dadkii suuqa joogay qof waliba ku cararay qol uu roobka ka jirsado. Tabaasa Cilmi ku yidhi, waa roobka inaga eri. Markaasuu Tabaasa si fudud u cararay baa la yidhi, isaga oo islahaa Cilmina uu ku garab ordayaa. Meeshii ay islahaayeen roobka ka gala, markii uu Tabaasa galay ayuu hareerihiisa eegay, wuxuu ogaaday inaanu Cilmi la soconin. Dariiqii buu sii eegay baa la yidhi, wuxuu arkay Cilmi oo keligii roobkii sii dhex qaadaya, farabaasna roobkii ku hayo. Tabaase ayaa adkaysan waayey, wuu ka daba cararay baa la yidhi. In yar markuu u jiro ayuu yidhi, waa Cilmiyow, gurigeenni wuu fog yahay, meelaha inagu weeci aan roobka ka galle ee waa roob weyne. Cilmi isagoon istaagin tiyaaqaa saaxiibkii u tiyaaqay, dibna u soo eegin ayuu yidhi baa la yidhi, waar idaa, naxariistaa Ilaahay ee da'aysa ayaa nafta ku qaboojinayaaye. Waxaanay ahayd baa la yidhi markii ugu horraysay ee uu Tabaase arko Cilmi oo labadiisa indhood ilma ka da'ayso. Isla markaa haddaba habeennimadaasi aad ayuu u xanuunsaday baa la yidhi Cilmi, saaxiibadiisna hareeraha ayay ka fadhiyeen. Sida la sheegay, labalegdoodkii iyo taahii iyo gurxankii habeenkaa ka dhacayeyna aad ayay uga fajiceen baa la yidhi saaxiibadiis. Goor ay tahay baa la yidhi subaxnimadii dambe ayuu soo baraarugay baa la yidhi, si fududna uu u soo booday, aadna uu hareerihiisa u eegay baa la yidhi sidii uu dad kale guriga ku ogaa. Dib intuu sariirtii ugu fadhiistay ayuu yidhi baa la yidhi, ileen waan riyoonayay. Tixdan gabaygaana wuu raaciyey, wuxuu yidhi: ma samaynin waayahan tixdiisaaniga ahayde, waataan ka saahiday tan iyo sadankii dayreede, xanuun baa saqdii dhexe waxay salaameene, ansifeeyo inantii tiri saxalamoodiiye, ilka sadaf lamoodiyo wejiga lagu saruureeyey, timaha basari baa subkina saaran garabkeeda, sanka iyo indhaha iyo afka sida sabiibeeda, sunnayaal madoobey qalbigu saakinkaa noqoye, Soomaali iyo Carab iyo Hindiga sooyo laga keenay, inta samada hoos joogta waad ugu sarraysaaye, soo soco siciyo qaaliyay saanad baa tahay. Tixdaa gabayga ah markii uu ka dhacay ayay Muuse iyo Tabaase is eegeen baa la yidhi, iyaga oo aad u fajacsan goobtaa.